Aasaaskeedii oo ay ka soo wareegtay 23 sano kadib, waxay ku tallaabsatay horumar baaxad leh. Ka hor furitaanka shirweynaha sanadkiiba mar loo qabto shaqaale weynaha ayaa la sameeyey bandhigga adeegyada shirkadda oo ka kooban biyaha sifaysan ee Niciim oo dhammaan xaafadaha caasimadda ay gaarsiiyaan booyadaha safka dheer ku jira, qaybta barafka iyo biyaha caagadaha. Shirkadda Niciim oo ay u shaqeeyaan boqolaal qof waxay leedahay warshadda ugu weyn ee biyaha sifaysa islamarkaana qaabilsan soo saarista barafka, taasoo adeegyadeeda gaarsiisa guud ahaan Puntland. Siciid Aadan Cabdi oo ah maamulaha shirkadda Niciim ayaa daahfuray shirkan oo socon doona maalmo, laguna gorfayn doono sii labanlaabidda adeegyada bulshada ee ay bixiyaan.
Shirkadda Alnaciim yaysan idinla noqon qaliil inaad idiin sheego in shirkadda Alnaciim la asaasay sanadii 1998, xilligaasoo laga joogo 23 sano, oo sanadkan maanta aan u dabaaldegano uu ku yahay 23 sano. Nimankii shaqaalaha ka ahaa ciyaalkoodii baa maanta shaqaale ka ah. Sharaf bay u tahay shirkadda. Reer Garowe markii la yidhahdo Alnaciim shirkad yar bay u qabaan, laakiinse waxaan malaynayaa maanta inay arkeen Naciim waxay tahay. Intaas ay joogtay kumaysan koobnayn keliya inay shaqadeeda keliya wadato. Waxyaabaha ay aadka ugu suntan tahay waxaa ka mid ah inay ka qayb qaadato arrimaha bulshada. Ma soo koobi karo, laakiinse waxaan qof walba uu xasuusan yahay in dab ka dhaca Garowe oo aysan demin uusan jirin, iyadoo aysan jirin cid lacag ku siinaysa iyo cid ku ammaanaysa midna. Waan uga mahad celinayaa dadka hantidooda geliyey oo haddana ku dhiiraday iyagoo aan cidna amrin inay si facaala khayra uga qayb qaataan inay bulshadooda badbaadiyaan. Waxaana kaloo aan sheegsheegi karin xaaladaha adag marka ay yimaadaan sida howlkarnimada leh oo ama ay u ololeyso inay ka qayb qaadato ama waxa loogu yimaado ay nin horaadka uga tahay ama shirkad horaadka ay uga tahay. Markaan annagu sheekaysanana waxaan dhahnaa waa ilmo koris, sababta qof reer Garowe aan lagu habin inuusan jirin baan malaynaya. Marka halkudhigga shirkaddu wuxuu noqonayaa Niciim waa ilmo koris. Shaqaalaha ka shaqeeyo halkan aad uga jeedaan habeen iyo maalin waxay usoo jeedaan, ma harsadaan. Dhaxanta geyruhu bannaankay ku heshaa, guuraha iyo galab carrowgu waa u dheeryahay. Intaana waxay ka shaqaynayaan inaan ilmahaagu aysan ku dhicin biyo la'aan iyo caano la'aan. Waa uga mahad celinayaa. Waxaa jirtay nin macmiila mari yimid, wuxuu igu yidhi nin baa waxaan wacay 11:30 habeennimo. Saa waxaan ku yidhi niyow ilmihii baa iga caana lee, biyo ma ii keeni kartaa? Wuxuu igu yidhi niyow baabuurka waa xareeyey, shaqada waa ka baxay, beri subax qofka koowaad ma kaa dhiga? Haa baan ku yidhi buu yidhi. 12:30 markay ahayd baa albaabkayga gargaraacaya. Waa yaabay, war maxaa dhacay? Siirwalaan ilmaho caanala aana seexanayn, iga fur albaabka. Waa qadiyad aad u weyn in qofkaas uu mas-uuliyaddaas dareensiiyo qofka macmiilka. Wiila kaftama wuxuu yidhi hadduu 10 bir iga maqan yahay xitaa kama soo dacwoonayo. Waa idinkaga mahad celinayaa shaqadaas bulshada u haysaan. Ammaan yaana idinkaga dhigana, waxaa laidinka rabaa inaad sii laba jibaartaan, sababtu waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa meeshaa ka soo baxdeen oo shalay rag baa saa idinkugu dhabar adeegaya, Maxaa Cali iyo ninka la yidhaahdo Aadan iyo waxaan malaynayaa waagaad ciyaalka ahaydeen bay idiin soo dhabar adeegeen. Maanta inaa ciyaalkooda u dhabar adeegtaa waa ku khasbantihin. Nacim shaqaalaheedii iyo maamulkeediiba waa joogaan, inta maqanna kolley waa ina dhegeysan doontaa haddii Rabbi idmo. Intaas waa taariikhda yar ee aan ka soo qaadanayo taariikhda weyn ay shirkaddu leedahay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Shirka waa isu dambeyn doonaa.